أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad ee suuratulxaj, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 73aad ee isla suuradda. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu qudicat lahum hiyaabu min naari yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Haadaani labadani khasmaani laba murmaya weeye, ikhtasamuu waxay ku murmeen fii rabbihim, fii sha'ni rabbihim, rabbigooda arrinkiisa ayay ka murmeen. Faaladiina qolada kafaruu gaaloobay qudicat waxaa loo gooyey lahum qoladaasi hiyaabun dhar ayaa loo gooyey oo min naarin naar ah. Yusabu waa la shubi min fawqi ru'uusihim madaxooda korkiina waxaa lagu shubi alxamiimu biyo kulul. Yusharu waa la dhalaalinayaa bihi biyihii waxaa lagu dhalaalini maa waxa fii butuunihim calooshooda ku sugan iyo waljuluudu maqaarkoodaba. Walahum waxaa u sugan maqaamicu budhadhyaalo ama dubbooyin oo min xadiidin bir ah. Kulamaa araaduu mar kasta oy doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naarta inay ka baxaan min hammin murug haysata darteeda, uciiduu waa la celini fiihaa naarta ayaa lagu celini. Waduuquu dhadhamiyaa la leeyahay cadaaba alxariiqi gubitaan cadaabkii dhadhamiya. Waxaa noo dambeeyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay makhluuqiisa laba qayb inay yihiin: qaar asagaa u sujuudayo, ka amar qaadanayo. Wixii bini aadam iyo jinni aan ahayn makhluuqa kale oo dhan Allay ka amar qaadanaya, waa u sujuudayaan, cid caasi garaysanna ma jirto. Bini aadamkaa qayb ka midana Ilaah bay u sujuudayaan, wa kaiirun min annaas, qaar badanoo bini aadamka ka midana wa kaiirun xaqa calayhi alcadaab, cadaab ayaa ku waajibay, waayo sujuuddii bay diideen, sidaa darteeda waa ihaanoobeen. Qofka ihaanoobayna oo Ilaah u ihaaneeyeyna cid karaamayn kartaa ma jirto. Haddaba labadii qola jazahoodii ayuu kala sheegayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adduunyada haddii la joogo labadaa qolo way iska soo horjeedaan, laba wadda oo iskhilaafsan ayay ku sugan yihiin, muranna waa ka dhexeeya. Waxay ku murmayaan rabbigooda iyo arrinkii, oo qolo ka mid ah Rabbi waa inkirsan yihiinba, waxay leeyihiin wax Ilaah la yidhaahdo jiraa lama arko, makhluuqanna dabeecadda ayaa abuurtay, wax jiraa ma jiraan. Qolana waxay leeyihiin maya, Ilaah wuu jiraa, laakiin xuquuqda addoommada uu ku leeyahay keligii ma lehee cid kalaala leh, oo shirki bay sameeyeen. Labadaa qola waxaa ka wada dhexeeyaa magaca kaafiriin la yidhaahdo. Qolada labaad waa qolo mu'miniin ah oo manhajka Rabbi ka amar qaadanayo, isla markaana Ilaah waxiday oo alla wixii in la rumeeyo uu waajibiyey oo dhanna rumeeyey, camal saalixena ku daray. Labadaa qola markaa abaalkoodii murankaa ayaa ka dhexeeyaa, soo maaha? Qolada hore xaggee tegayaan? Qolada kaafiriin baaba la yidhahdaa horta magacaasay leeyihiin. Qoladaasi waxay leeyihiin dhar gaar ahaaneed oo loogu talagalay, meel gaar ahaaneed oo ay gelayaan, biyo gaar ahaaneed loogu talagalay, dubbo gaar ahaaneed oo loogu talagalay. Arrimahaasoo wada cadaab ah. Dharkaa waa dhar min madaxa ilaa lugaha wada daboolayo, isla markaana cadaab ah. Dubbayaasha lagu garaacayana cadaab weeye, meesha ay gelayaan cadaab weeye. Biyaha kuleel waxay ka qabaan madaxaa looga soo shubi. Madaxa marka loogu shubo caloosha wixii ku jiray sida saliidday u dhalaalayaan, sida subag la dhalaaliyo kale u dhalaalayaan wixii caloosh ku jiray, beerkii iyo wadnihii iyo calooshii iyo mindhiciradii wixii idil gadaalay ka dhacayaan. Maqaarkanna waa dhalaalaya, biyahana waa loogu talagalay. Mar kastoo inay ka baxaan ay rajeeyaan, ilaa naartii baa karinaysa, albaabkay ku soo dhoweyni. Albaabka laftii waa xihan yahay, oo albaabka marka la geliyo fii camadin mumadada, beebab bay ku jiraan, naartay ku sii dhex jiraan, albaabadiina waa la xihay. Waa yahay mu'sada buu la Rabbi leeyahay, waa kuwa la xihay. Albaabadaasoo xihan, haddana naarta markay soo karkariso waxoogaa inay soo dhowaadeen ay la noqoto, inay bixayaan ay la tahay, dubbaa lagu dhufani, salka ayay u noqonayaan. Qolada kalena jazahooda Rabbi uu sheegi doonaa mu'miniinta ah. Haadaani labadan qolo khasmaani laba murmayo wey. Ikhtasamuu waxay ku murmeen fii rabbihim, rabbigooda ayay ku murmeen. Faaladiina qolada kafaruu gaaloobay qudicat waxaa loo gooyey lahum qoladaasi hiyaabun dhar ayaa loo gooyey oo min naarin naar ah.
Yusabu waa la shubi min fawqi ru'uusihim madaxooda korkiina waxaa lagu shubi alxamiimu biyo kuleel meeshii ugu dambeeye gaaray. Yusharu waa la dhalaalini bihi biyihii ayaa waxaa lagu dhalaalini maa waxaa fii butuunihim calooshooda ku jiray iyo waljuluudu maqaarkoodiiba. Walahum waxaa u sugan maqaamicu dubayaalo ayaa u sugan oo min xadiidin bir ah. Kulamaa araaduu mar kastoy doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naartii inay ka baxaan min hammin murug haysata darteeda, uciiduu waxaa lagu celini fiihaa naartii baa lagu celini. Waduuquu dhedhamiyaa la leeyahay cadaabalxariiqi gubitaan cadaabkii si fiican u dhedhamiya. Ina allaha alla yudkhilu wuu gelini aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaye wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey jannaatin jannooyin ayuu gelini, jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay soconayaan. Yuxallowna waa la qurxini fiihaa jannada dhexdeeda xal ay ku sugan yihiin min asaawira gacmaha wax la gashado jinjimooda oo min dahabin dahaba, wa lu'lu'an luulna waa lagu qurxini. Wa libaasuhum dharkooda fiihaa janno dhexdeeda ay ku xidhanayaanna xariirun xariir weeye. Wahuduu qoladaa waa la hanuuniyey ila atayibi mid wanaagsan ayaa lagu hanuuniyey oo min alqowli hadal ah. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa siraadi alxamiidi allaha la mahadiyo waddadiisii wanaagsaneed ayaa lagu hanuuniyey. Labada qolo hadduu muran ka dhexeeyey qoladii caasigarowday jazahoodii hadduu rabbi sheegay, qoladii mu'miniinta ahayd marka horeba laba arrimood ayay isku dareen, iimaan saxiix ah iyo camal saalixa, labadaa ayay soo sameeyeen. Labadaa haddii ay soo sameeyeen jannaa la gelinaya. Jannadaasi waxyaabaha ay ka helayaanee wanaagsan, yacni waxyaaba la isku qurxiyo, dhar hadduu ahaan lahaana xariir bay xidhanayaan, xariirta ragga xaaraamta ka ah adduunyada, jinjimood iyo waxyaaba gacmaha la gashado quruxsan ayay xidhanayaan oo dahab iyo luul iyo laga sameeyey. Jazahaasay leeyihiin. Jazaha inay lahaadaanna waxaa keenay adduunye markii ay joogeen laba jaanibba way ka hanuunsanaayeen, qowlka waa ka hanuunsanaayeen, ficligana waa ka hanuunsanaayeen. Qoolkay ka hanuunsanaayeenoo wixii ay ku hadlayeen wax wanaagsan buu ahaayoo kelimatu tawxiid ayaa u horraysay, oo wax lagu hadlo meesha ugu sarraysa waa kelimatu tawxiid. Kelimatu tawxiid laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullaahi ayay ku hadlayeen, tasbiix bay ku hadlayeen, taxmiid iyo tahliil ayay ku hadlayeen, qiraa'atu lqur'aan ayay ku hadlayeen, nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam ayay ku hadlayeen, wax kastoo wanaagsan ayay ku hadlayeen. Haddii mucaamalo bini aadam ay dhexmarina hadal wanaagsan ayay ku hadlayeenoo been iyo khayaano kuma ayan hadlaynino, hadal wanaagsan oo dantooda adduunye ah ayay ka hadlayeen. Ficli ahaanna ficli wanaagsan ayaa lagu hanuuniyeyoo dee wixii la amray samaynayeen, salaadahay tukanayeenoo sakaday bixinayeenoo waa soomayeenoo ciddii uu ku waajibiyey waa xajinayeenoo wax alla wixii lagu waajibiyey ayay samaynayeen. Marka qoladaasi adduunyadana intay joogeen hadal wanaagsan ayaa lagu hanuuniyey, isla markaana siraadilxamiidi allaha la mahadiyo waddadiisii wanaagsanayd oo camal wanaagsan ah ayay qabanayeen. Wakaa in allaha alla yudkhilu wuu gelini aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa ee wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey jannaatin jannooyin ayuu gelini, jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan. Yuxallowna waa la qurxini fiiha jannada dhexdeeda xaal ay ku sugan yihiin min asaawira gacmaha wax la gashado jinjimood ayay xidhanayaan ayaa lagu qurxini. Yuxallowna waa la qurxini fiiha jannada dhexdeeda xaal ay ku sugan yihiin min asaawira jinjimood ayaa lagu qurxini, jinjimoodka oo min dahabin dahab xaggii ka ahaaday. Wa lu'lu'an luulna waa lagu qurxini. Wa libaasuhum dharkooda fiiha jannada dhexdeeda ay ku xidhanayaanna xariirun xariir weeye. Wahuduu qoladaa waa la hanuuniyey ila atayibi mid wanaagsan ayaa lagu hanuuniyey oo min alqowli hadal ah. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa siraadi alxamiidi allaha la mahadiyo waddadiisii wanaagsaneedna waa lagu hanuuniyey oo camal wanaagsan ay qabanayeen. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay wayasuduuna ka celinaya can sabiilillaahi jidka alla dadka ka celinaya, waalmasjid alxaraami masjidkii xurmada lahaana dadka ka celinaya, alladii masjidkii jacalnaahu aan oga yeelnay linnaasi dadka sawaa'an mid ay ku siman yihiin alcaakifu kan ku neg fiihi masaajidka dhexdii iyo walbaadi ka yimid. Waman yurid qofka la doono fiihi masaajidka biilxaadin leexin bidulmin bisababi dulmin nudiqhu kaa waxaan dhedhansiinaynaa min cadaabin cadaabka oo aliimin kulul ayaan ka dhedhansiinayn. Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bilaabayaa suuradda arrinka ay ku magacaaban tahay oo alxaj ah, suurat alxaj. Wuxuu ka hormariyey tahdiid iyo goodi oo Ilaah uu u goodinayo Masjidulxaraam oo uga dhigay mu'miniinta mid ay ku siman yihiin ciddii laba arrimood mid uun ku samayso. Mid weeye Masjidulxaraam ciddii mu'miniinta u diiddee ka hor joogsato, oo Masjidulxaraam inay ku cibaadaystaan oy ku xajiyaan oo ku cumraystaan oy ku ictikaafaan oy ku cibaadaystaan, ku soo dawaafaan, ciddii dadka u diiddo Rabbi waa u goodinaya. Arrin labaad, ciddii samaysaana wuu u goodinayaayo Masjidulxaraam, yacnii xaramkaa loo jeedaa oo dhan, ciddii inay dembi ku samayso damacdo, yacnii ciddii niyooto Masjidulxaraam ee xaramka Maka inay xumaan iyo dembi ku sameeyaan, labadaa qol u goodinayaa. Waxaa jira sida rasuulka uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, man hama bixasanatin falam yacmalha falahu ajrun, waman hamaha wa camilahaa falahu cashru. Yacnii ninkii wanaag intuu damco aan samaynin hal ajir buu leeyahay, wanaagga hadduu sameeyaana 10 ajir buu leeyahay u yaraan. Man hama bisayi'atin falam yacmalha, ninkii xumaan inta uu damco aan samaynin hal ajiruu leeyahay. Waman camilahaa, qofkii sameeyaana falahu wisrun waaxid, hal dembi buu leeyahay. Xumaanuu doonayey, xumaantii buu doonay ee ma uusan samaynin, Ilaah dartiisa oga haray, ajiruu leeyahay. Xumaanuu doonayey wuuna sameeyey, hal dembi buu leeyahay. Haddaba qofka xumaan inuu sameeyo damcay isla markaa aan samaynin dembi ma leh. Yani xumaan inuu sameeyo damcay lakiin muusan samaynin, dembi ma laha, sidaasaa la yaqaanaa. Aayaddani Ilaah wuxuu ku caddaynayaa waman yurid fiihi biilxaadin bidulmi, qofkii doono Masjidulxaraam inuu dembi ku sameeyo, qofkii doono cadaab buu gelayaa. Arrinkaasi xadiidkaasi ayay ka khasisanta aayadda oo Masjidulxaraam waa ka beddelan yahay. Adigoo Nairobi joogo weligaaba meel u dhaafin, haddaad uun istiraado Masjidulxaraam haddaan tegi lahaa, xaramka haddaan tegi lahaa, dhibaataan samayni lahaa, dembi waan samayni lahaa, qalbigaada hadday gasho waa qolada loo goodinayaad ka mid tahay, mana aadan samayninba, qolada loo goodinayaad ka mid tahay. Marka Masjidulxaraam waa ka beddelan yahay, sababtoo ah buqacda Ilaah u abuuray, adduunyada Ilaah u abuuray, meeshuu ugu jecel yahay weeye, uguna fadliga badan. Isla markaana Masjidulxaraam iyo Kacbada bini aadamka iyo makhluuqa intiisa badan abuuritaankiisa waa ka horreeyey, oo Ilaah markuu dhulka abuuray ayuu yaa Masjidulxaraam ama Kacbada yay malaa'ig dhistay. Malaa'igta iyadoo intaasi lagu cibaadaysanayo muddo dhan kumanyaal sano ah kadibaa Aadam la abuuray. Marka Aadam abuuritaankiisa Kacbada waa ka horraysay. Suuratu Aali Cimraan waxaan ku soo marnay ina awala beyti wudica linnaasi laladii bibakka. Marka meesha Ilaah ugu jecel yahay weeye, uguna fadliga badan, halkii salaadoo aad ku tukataana 100,000 oo salaad u dhigmata waa yahay. Marka meeshaasi ruuxii niyoodo dhibaato inuu ku sameeyo isagoon ku samaynin ayuu Ilaah wuxuu ugu goodinayaa cadaab kulul inuu gelinayo. Wakaa ina aladiina qolada kafaruu gaaloobayo wayasuduuna dadka u diidaya can sabiilillaahi jidka Alle ka hor joogsanayey, waalmasjid alxaraami masjidkii xurmada lahaana ka hor joogsanayey, alladii masjidkii jacalnaahu aan oga yeelnay linnaasi mu'miniinta waxaan oga yeelnay sawaa'an mid ay ku siman yihiin alcaakifu kii degganaa fiihi masaajidka xaramka kii degganaa iyo walbaadii kii hadda yimid masaajidka waa ku siman yihiin, cid cid ka xigta ma leh. Waman yurid qofka la doono fiihi Masjidulxaraam biilxaadin leexasho, bidulmin dulmi uu ku leexdo, xumaan inuu sameeyo, nudiqhu kaa waxaan dhedhansiinaynaa min cadaabin cadaab ayaan ka dhedhansiinaynaa aliimin ee kulul. Wadkur dadka u sheeg id waqti bawa'naa aan u muujinnay liibraahiima Ibraahim waxaan u muujinnay makaana albeyti Kacbada meeseeda, allaa tushrik ha u shariik yeelin bii aniga shay-an waxba ha iigu shariik yeelin, wadahhir u dahir baytiya gurigayga liltaa'ifiina kuwa dawaafaya iyo waalqaa'imiina kuwa taagan iyo warukaci kuwa ku rukuucaya assujuudi ku sujuudayo. Waadin ku dhawaaq fi nnaasi dadka dhexdii bilxaji xaj ku dhawaaq, ya'tuuka waa kuu imaanayaan rijaalan xaal ay yihiin kuwa lugaynayo, wa calaa kulli daamirin mid boglaalan dusheeda xaal ay ku sugan yihiin, taa boglaalanoo ya'tiina ka imaanaya min kulli fajin waddo kasta oo camiiqin fog, liyashhaduu inay xaadir u noqdaan oo helaan ayayna u imaanayaan manaafica manfacooyin oo lahum ayaga u sugan.
Oo wayadkuruu ay xusaan ismallaahi, Ilaah magicii, fii ayaamin maalmo dhexdooda, maalmaha oo macluumaatin la yaqaano, calaa maa shay dushiina ay ku xusaan rasaqahum alla uu ku irsaaqay min bahiimati alancaami, xoolaha mayeeraankooda xaal uu yahay. Fakuluu ka cuna minhaa hadyigaa wax ka cuna. Wa atcimuu quudiya albaa'isa kan dhibaataysan alfaqiira ee faqiirka ah. Uma liyaqduu ha zuuliyeen tafathahum wasakhdoodii, walyuufuu ha oofiyeen nuduurahum nadarkoodii, walyadawafuu ha tawaafeen bilbeyti gurigii alcatiiqi ee horreeyey ama xorta ahaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahiim ayaa wuxuu u muujiyey Kacbada meeshii ay ahayd, isla markaana amar uu ku siiyey inuu dhiso isaga iyo wiilkii. Suuratulbaqara iyo meelo kale waa ku soo marray. Kacbada sida aan sheegnay malaa'ig baa markii hore dhistay, Aadam abuuritaankiisa in badan ka hor ayay dhiseen. Markii hore ee samada ayaa Rabbi wuxuu ka dhisay Baytulmacmuur guri la yidhaahdo malaa'igta ay sida Kacbadoo kale u dawaafaan. Kadibna Baytulmacmuurkaas tooskiisa ayuu Rabbi wuxuu ka dhisay Kacbada, malaa'ig baana dhistay. Waa yahay, malaa'ig haddii ay dhistay Kacbadaas waxay dhisnayd ilaa Nebiyullaahi Nuux laga soo gaarayay. Nebi Nuux waagiisii waa kii qoladiisii biyo lagu qarqiye la halaagay. Biyihii baa dumiyey Kacbadii intii bannaanka taalle, ilaa Kacbada inta bannaanka taalla ma ahay, dhulkay ku jirtaa. Intii bannaanka taallay ayuu dumiyey, ayaa biyihii dumiyeen, dhulkay la simeen, khalaas. Waagaas laga bilaabo ilaa Nebiyullaahi Ibraahim laga soo gaarayey way dunsaneed Kacbadu. Waa yahay, bini aadamkana intiisa badan meesha ay Kacbada ahayd ma ayan garanaynin. Nebiyullaahi Ibraahim ayaa wiilkiisa soo kaxeeyey. Suuratu Ibraahim waa annagii ku soo marrayo, Haajire iyo Ismaaciil uu keenay, meeshii ayuu kaga tegey. Adigu waa ku meeshii buu ku koray Ismaaciil. Qolo reer Jurhum la yidhaahdo reer Yaman ayaa meeshii soo degay. Qoladii buu ka guursaday, laba jeer ayuu ka guursaday. Ibraahiimna waa ugu imaanayey, adigu qiso dheer weeye. Kadib Ilaah wuxuu amar ku siiyey imaatinkii saddexaad. Laba jeeruu yimid, mar saddexaaduu soo noqday. Markii saddexaad ayaa amar Ilaah wuxuu ku siiyey Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil Kacbada inay dhisaan. Meeshii sidee lagu garanayaa wey? Ilaah baa u muujiyey. Oo waxaa la yidhaahdaa dabeel baa intay timid meeshii bay xaaqday. Haddii ay xaaqday waxay soo saartay bee Kacbada dhismaheedii hoose oo dhulka ku jiray ayay soo saartay. Halkaasuu ka dhisay Nebiyullaahi Ibraahim amarkaas la siiyey. Markaasuu Ilaah wuxuu amar ku siiyey Kacbada markuu dhisay inuu dhawaaqo oo uu yidhaahdo Ilaah Kacab buu idiin dhisay soo ayuha annaas ina Allaha qad banaa lakum beytan faxujuu. Dadow, Ilaah guri buu idiin dhisayee u soo xajiya. Waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo xaj loo qoray maalinkaasuu labbay ka yidhi. Qof kasta ilaa qiyaami saaca. Qofkaan labbay ka dhihinna dib ma xajinayo, isagoo xajinin inuu dhimanayaa. Qofkii laba jeer dhahay laba jeer uu xajinay, qofkii 10 jeer dhahay 30 jeer, qofkii dhahay 30 jeer uu xajinaya, ninba intuu dhahay. Waa yahay, hadalkiina Ilaah baa maqashiinayda. Ibraahim Abu Qubaysuu fuulay oo ka qayliyay in yaroo agtaagin baa waa maqli lahayd, dadnamaba joogin markaa. Islaantiisina wuuba ka soo tagay iyo canugii yaraayo ma ayan arkayninoo meel cidlo Abu Qubaysu kor ka fuulay. Oo dee Abu Qubays waxaa waaye Kacbada waxoogaa buu ka fog yahay marka, laakiin Ilaah baa wuxuu maqashiiyey intii adduunyada joogtay markaa iyo intay dhali doonaan ilaa qiyaami saaca. Markaasuu Ilah wuxuu ballan qaadayaa way soo xajin, warkaada way yeeli doonaanoo way soo xajin doonaan, weliba meelo fog fogay ka imaanayaan. Kuwa u dhow dhowna waa xajinayaan, kuwa waaba u sahlan tahay, kuwa meelo fog ka imaanayana waa soo xajinayaan. Oo waagaas weliba aayaddu ay soo degaysay ama Nebiyullaahi Ibraahim markaa uu dhawaaqayey, diyaarado iyo gawaari iyo ma jirin lagu xajiyo. Waxaa ugu muhiimsanee la fuulaya lagu xajinayay wuxuu ahaa geela iyo fardaha. Kuwii buu Rabbi tilmaamayaayo wuxuu leeyahay qaarna lug bay ku soo xajinayaan oo ayagoo meel fog ka yimid ay soo xajinayaan lug, qaarna geel iyo farday soo fuulayaanoo weliba safar dheer intay soo galeen gotay calaa kulli daamir boglaalanoo gotayoo safarta iyo dhibkeedii uu ka muuqdo ayay soo xajinayaan. Waayahay, arrinkaasi Soomaalida xataa way samayni jireenoo Intay halkan ka xajiyaan ama Soomaaliya ka xajiyaan lug ku xajin jireen oo intay lugeeyaan. Waagii hore dee Baabulmanda baa kala xirnayd, moogta iskuma furnayn, halkaasay lug kaga sii gudbi jireen. Sanadka markuu xajin rabo hadduu sii dhaqaaqaya, waa xajka hadda soo socda maaha kan kale, sanad dhan uu sii soconaya. Si u sii socday u sii lugaynayo, sanadka dambe ayuu tegayaa Kacbada, wuu xajinayaa, haddana sanad uu soo lugaynayaa. Markuu imaado marka xaajiyaa la dhihi jiray. Muxuu ahaa? Hadda cid xaaji la yidhaahdaa ma leh, haweenadii carruurtii baa xajinaysaa, moogtahay. Marka xaajiyaa la dhihi jiray, qolada ka tafiirmatana reer xaaji baa loo yaqaanaa. Qolooyinta Soomaaliya reer xaaji la yidhahda somaada arag, waa qoladaa lugta ku xajiyey. Dadka ma ay xajin jirin waagii hore, qof qofkii xajiyo yaa reer xaaji la dhihi jiray reerkooda. Waayahay, markay sidaa u xajiyaan inay meesha aadaan maxaa keenaya? Maxay doonayaan? Rabbi wuxuu leeyahay liyashhaduu manaafica lahum, manfacooyin bay helayaan, dembi dhaaf bay helayaan, ajir badan bay helayaan, isku xidhnaansho mu'miniin bay helayaan. Malaayiin muslimiin oo atraafta adduunyada ka kala yimid, isku luqa ma aha, isku midib ma aha, isku caado ma aha, isku dhaqan ma aha, isku dhul ma aha, laakiin maxaa ka wada dhexeeya? Tawxiidka laa ilaaha ila allahu, kitaabka qur'aanka ah, rasuulkooda, Kacbada ay dawaafayaan, Allah ay caabudayaanoo mid ah, intaasaa ka dhexaysa. Marka isku xidhnaansho noocaana waa manaafic badan bay helayaan. Haddaba xajka ruuxa markuu guto maalmaha u dambeeya waxyaabaha laga doonayaa hadyi inuu gowraco. Hadyigaasina looda iyo geela iyo ariga saddexdaas ku suuroobi karaya, wax kale kuma suuroobo. Hadyigaasi marka uu gowraco hadduusan nadar ahayn oo hadyi caadiga iska yahay, waajibba ha ku ahaado hadduu doono. Hadyiga marna waajib weeye, marna sunno weeye. Hadduu muxaramaad ku dhacay dee waajib buu noqoni, muxaramaad hadduusan ku dhicinna waa sunna. Hadyigaa markuu gowraco waxaa u bannaan qaab weliba waxaa sunnaa inuu qayb ka cuno oo hadyigaa hilibkiisa waxoogaa inuu cuno, laakiin inta badan dee masaakiinta inuu ku sadaqaysto siiyo. Arrinkaasi ayuu Rabbi ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Waid bawa'naa, wadkur dadka u sheeg, id waqti bawa'naa aan u caddaynay liIbraahiima, Ibraahim waxaan u caddaynay makaana albeyti, Kacbada meesheedii baan u caddaynay, qaa'iliina lahu xaalaan u sheegayno allaa tushrik, ha u shariik yeelin, amaa aamiriina lahu waxaan amraynay allaa tushrik, ha u shariik yeelin, bii aniga shay-an waxba ha iigu shariik yeelin, wadahhir u dahir beytiya kacbadayda liltaa'ifiina kuwa dawaafaya iyo waalqaa'imiina kuwa taagan oo tukanaya iyo warukaci kuwa rukuucaya assujuudu sujuudayo. Waadin ku dhawaaq fi nnaasi dadka dhexdii bilxaji xaj ugu dhawaaq, ya'tuuka way kuu imaanayaan rijaalan xaala iyo lugley, lug ayagoo ku socda, wa calaa kulli daamirin waraakibiina xaala yihiin kuwa saaran calaa kulli daamirin mid boglaalan dusheeda, taa boglaalanoo ya'tiina ka imaanaya min kulli fajin waddo kasta oo camiiqin fog, liyashhaduu inay xaadiraan oy helaan ayayna u imaanayaan manaafica manfacooyin oo lahum ayaga u sugan. Iyo wayadkuruu waxay xusayaan ismallaahi ilaah magicii, wayadkuruu iyo inay xusaan ismallaahi ilaah magiciisa inay xusaan fii ayaamin maalmo macluumaatin la yaqaano, maalmaha xajka ay ku jiraan weliba ayaamu tashriiq, calaa maa shay rasaqahum alle uu ku irsaaqay min bahiimati alancaami xoolaha mayeeraankooda xaalu yahay looda iyo geelaya ariga. Fakuluu ka cuna minhaa hadigaas wax ka cuna, wa acimuu quudiya albaa'isa ka rafaadsanee alfaqiira faqiirka ena quudiya. Uma liyaqduu ha zuuliyeen tafathum. Uma liyaqduu tafathum waxa weeyaan xajka dee markaa ruuxa uu niyoodo arkaanta xajka shan rugni waayo, arkaanta muhimka ah xalqiga haddii lagu daro, niyada uu xajka niyoonayo, wuquufu Carafa, Carafa inuu soo istaago, dawaafu lifaada, dawaaf Kacbada, sacyiga, afartaas rugni iyo tinta oo raggu ay xiiraan ama ay gaabiyaan, dumarkana waxoogaa ay ka gooyaan oo gaabiyaan, shantaa rukni weeye. Haddaba shantaa rukni qofka markuu intuu soo niyoodo Carafo soo istaago maalinka sagaalaad, qorraxda ay ugu dhacdo habeenka 10aad ayuu ka soo guuraynayaa. Bisha Carafa ama bisha Dulxija habeenka ay 10 tahay. Ee horta marka horeba Maka wuxuu ka tegayaa maalinka sideedaad. Maalinka sideedaad marka uu ka tago, maalinkaa sideedaad wuxuu tegayaa Mina. Mina wuxuu ku tukanaya shan salaadood. Shantaas salaadood waa duhur iyo casar, maqrib iyo cisho iyo salaadda subax. Duhur iyo casar iyo cisho saddexdaa wuu gaabini mana jamcinayo, wuuna gaabini mana jamcinayo.
Habeenkaas sagaalaad ee Mina u baryey, subaxeedii ayuu ka tegayaa, Carafuu tegayaa. Dee sida sunnadaha ah, Carafe inaan la geline Namiro meel la yidhaahdo la tago, kadibna qorax markay suusho kadib Carafo la taga, sida ayaa sunno ahaan jirtay. Laakiin haddana warkaa ma jiro. Gaariyaa lagugu qaadaya, teendhadaa lagugu xarayniba, meel kaloo istaagi ma jiro. Carafo markaad tagto maalinkaas sagaalaad, maalinkaasoo dhan Carafaad joogi. Carafo waxaad ku tukanay laba salaad oo keli ah, labadaas salaadoo la gaabinayo lana jamcinayo, waa duhur iyo casr. Salaad kale kuma tukanaysa. Duhuraad ku tukani oo laba ragcadood ah, casr oo laba ragcadoodna waad raacini. Kadib maalinkaas dee intaa duca weeye waxaa lagaa rabo, Qur'aan akhrin iyo duca iyo allabari iyo waa maalinka Ilaah addoommada ugu xoreyn badan yahay, isla markaana addoommada ay ugu ajir badan yihiin. Xataa malaa'igtu ugu faanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinkaa Carafa dadkaa taagan, dadkii oo dee dhar cadcad wada qabo, boqor iyo mid boqor loo yahay midna kale ma jiro, dadku waa siman yihiin, isku nooc waaye. Qoraxda markay kuu dhacdo maqrib ma tukanaysid, ilaa qoraxda kuu dhiceed joogi, maqribna kuma tukanaysid. Markay qoraxda dhacdo kadib yaa ka soo tegi. Gaari haddaad soo raacday, haddaad soo lugaysaba, Musdalifaad imaani. Musdalifa yaad maqrib iyo cisho ku jamcini. Cisho laba ragcadood iyo maqrib ragcadiisii saddexdaha ayaad ku jamcini, hora ka seexan sida sunnada ah. Salaada subaxaad horay u tukani siduu rasuulka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Mashcarulxaraam ayaa tegayood ku ducaysani. Qoraxda markay soo iftiinto welina ay soo bixin ayaa laga tegayaa. Waa maal habeenkii, waa habeenkii tobnaad, waa subaxii tobnaad ee ogow. Subaxa tobnaad waa subaxa ciidda. Waad ka tegi, waxaa tegi jamaraadka, jamratulcaqabaad toddoba dhagax ku tuurani. Intaa markaad samayso taxallulul awal wax la yidhahdaa kuu xasilay. Taxallulul awal yacnii ruuxa markuu xarmaday waxyaaba xaaraam ka noqdaa jira. Wixii markuu bannaanka joogay xaaraanta ka ahaa xaaraanuu sidii oga yahay, beenta iyo zinada iyo ribada iyo wixii dee horey xaaraan u ahaa sidii buu xaaraan u yahay. Waxyaaba xajkan uu galay uu xarimayaa jira. Waxaa ka mid ah ragga inay madaxa didaan iyo inay dhar sidan oo kale xirtaan iyo cidiye iyo inuu iska gooyo iyo tin inuu iska gooyo iyo wax udgoon inuu marsado iyo waxaasoo idil waa ka xaaraam waa yahay. Marka markuu intaas sameeyo jamratulcaqaba maalinkaa tobnaad toddoba dhagax uu ku tuuro, waxaa u bannaanaanaya haween mooye waxa kaloo dhan. Dharkiisa caadiguu xidhanayaa, wuu qabaysanayaa, udeygu ismarinayaa, tintii iyuu iska jarayaa, ee tintuba waa gaabinaya maalinkaasi ama wuu xiidhanayaa, hadyigiina wuu gowracayaa. Taxallulul awal baa u xasilay. Markaa meesha Alle uu leeyahay weeyaan uma liyaqduu tafathahum, uma liyaqduu ha zuuliyeen tafathahum wasakhdoodii. Ilaa dhowr maalin ayuu muxuu ahaa yuusan si fiicanna u qabaysanin, shallaysanin, wax udgoon ismarinin ruuxii meeshan waa kulushahay, waa wasakoobayaa soo maaha. Dharkii cadcaddaayoo ku wasakhoobay ha iska dhigo, si fiican ha u qabayso, ha isnadiifiyo, tinta ha xiirto, dharkiisii caadiga ahaana ha xirto. Laakiin waxaan u bannaanayn wixii dumar ku saabsan oo sideedaba markuu ruuxa xarmado cumro ama xaj midkuu doonaaba ha noqdee, islaamihiisa xaaraanay ka noqonayaan, ma taaban karo. Hadduu taabtana xajkaa waa ka buraya iyo cumradii waa ka buraya. Kow, xataa inuu la kaftamo lama oggolo. Islaanta hadday la socoto inuu intana soo mari iyo biyo ii keeni waxa uu yidhaahdo mooye, inuu sidaa kaftamo ama xaaraan waay, lama oggola. Waa yahay. Suuratu Baqara waa annagii ku soo marnay, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waxaa kale qofkaasi walaayadoo dhan ayaa ka guuri, gabadhiisa ma nikaaxi karo, weli uma aha, asna wax laguma nikaaxi karo. Anuu xajka ku jiraa gabadh la igu soo nikaaxay wax jira maaha, gabadhaadana ma nikaaxi karaysid, khalaas waxyaabaha kaa reebto. Marka wixii dumar ku saabsan ayaa markaa ka mancoon taxallul awalka markuu xasilo, laakiin inta kale ayaa u bannaanoo uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum, arrinka Rabbi uu leeyahay wey. Uma liyaqduu ha zuuliyeen tafathahum wasakhdoodii, walyuufuu ha dhammaystireen nuduurahum nadarkoodii, walyatawafuu ha tawaafeen bilbeyti alcatiiqi, Kacbada ha tawaafeen. Dawaafka waa dawaafu lifaadi, waa dawaafkii rukniga ahaayo uu xajka iska lahaa. Dawaafkaana waxaa ka dambeeyaa sacyigii. Walyatawafuu ha tawaafeen bilbeyti gurigii alcatiiqi horreeyey, oo guri Alle lagu caabudo kii ugu horreeyey uu ahaa, ama alcatiiqi xorta ahayo cid sheegan kartaa ayan jirin. Guryaha kale dee dad baa iska leh, laakiin gurigaasi waa guri Ilaah, cid kaloo sheegan kartaana lama arko. Daalika arrinku waa sidaa.
Waman yucadim qofka weyneeyaa xurumaatillaahi ilaa xurmooyinkiisa qofka weyneeyaa, fa huwa weynayntaasi khayrun mid u khayr badan weeye lahu qofka cinda rabbihi rabbigii agtii ayay ugu khayr badan tahay. Wa uxillat waa la xalaaleeyey lakum idinka alancaamu xoolihii ayaa laidin xalaaleeyey, ilaa maa shay mooye yutlaa la aqriyaya calaykum dushiinna. Fajtanibuu ka fogaada alrijsa wasakh ka fogaada min alawthaani sanam xaal uu yahay. Wajtanibuu ka fogaada qowla zuuri beenta ku hadalkeeda ka fogaada. Xunafaa'a xaal aad tihiin kuwa xaqa u leexanayo lilaahi ilaah u leexanayo, hayra mushrikiina kuwa aan u shariik yeelaynin bihi alla aan u shariik yeelaynin. Waman yushrik qofka u shariik yeela billaahi alla u shariik yeelaa, fakaannamaa khara waa asagoo soo dhacay min asamaa'i samada ka soo dhacay oo kale, oo fatakhtafuhu ay kala daftay addayru haadda ay kala daftay, ow tahwii ay ku ridday bihi kaa arriixu dabeel fii makaanin meel saxiiqin ee fog ay ku riday. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa arrimahaasi xurumaadka rabbi inay yihiin, oo ruuxa markuu xajka xarmado ama cumro xarmado waxyaabo badan oo xalaal u ahaa ayaa ka xaaroomayo. Arrimihii hadda aan sheegayna ay ka mid tahay. Xurumaadkaasi qofkii ilaaliyo oo aan ku dhicin oo xajka markuu xarmado wax alla wixii laga xarimoo dhan bannaanka ka maro, wixii horay xaaraam uga ahaana bannaanka ka maro, alla ilahay arrinka u khayr badan, hawaabkiisa iyo ajirkiisa badinayo, xajkiisa mabruur ka dhigayo. Muxuu ahaa ka rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: man xaja falam yarfuf walam yafsuq kharaja ka yowmin waladatu ummuhu. Qofkii xajiyo isagoona hadalxumo iyo dembi iyo khalad aan ku dhicin, xajka dhammaysto, maalinkuu dhashay oo kaluu dembiga ka noqonaya oo dembigiisa ayaa loo dhaafayaa. Marka arrinkaasaa u khayr badan. Haddaba aayaddu markay soo degaysay qolyo badan oo mushrikiin ahaa ayaa xaramka joogay, isla markaana kacbada waxaa ku wareegsanaa maalinkuu rasuulka furanayay calayhi salaatu wasalaam sanadkii sideedaad, kacbada waxaa ku wareegsanaa 160 sano ay caabudayeen. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay: war ilaah u shariik yeelina, hadal been ahoo xunnaha ku hadlina. Qofka shirkiga sameeyo muxuu la mid yahay? Qofka shirkiga sameeyo inuu cadaab ka badbaado ma dhici kartaa? Waxaan ku weydiiyaa qof daruuraha meel ka shishe ka soo dhacay, diyaarad buu saarnaa, daruuraha ka shishu ka soo dhacay. Markuu soo dhacay dhexda intuu soo socday haad kala daftay hilibkiisa oo mid walba qayb uu la tegay, ama dabeel ayaa intay qaaday waxay ku tuurtay jasiirad iyo meel wax ku nool uusan jirin. Qofkaasi inuu noolaadu badbaado ma dhici kartaa? Mustaxiil waayo. Qofka shirki sameeye inuu cadaab ka badbaadana taasay la mid tahay. Wakaa daalika arrinku sidaa aan kuu sheegay weeye. Waman yucadim qofka weyneeyaa xurumaatillaahi ilaa xurmooyinkii, fa huwa weynayntaasi khayrun mid u khayr badan weeye lahu qofkay u khayr badan tahay cinda rabbihi rabbigii agtiisa ay ugu khayr badan tahay. Wa uxillat waxaa liidiin xalaaleeyey lakum idinka alancaamu xoolaha ayaa liidiin xalaaleeyey, ilaa maa shay mooye yutlaa la aqriyayo calaykum dushiina lagu aqrinayo. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiridi waay. Fajtanibuu ka fogaada alrijsa waxyaabaha xunxun oo wasakhda ee ka fogaada, min alawthaani asnaam la caabudo xaal uu yahay. Wajtanibuu ka fogaada qowla zuuri beenta hadalkeeda ka fogaada. Xunafaa'a xaal aatiin kuwa leexanayo xaqa ku leexanayo lilaahi ilaah dartii ugu leexanayo, hayra mushrikiina kuwa u shariik yeelaya aan ahayn bihi alle aan u shariik yeelaynin. Waman yushrik qofka u shariik yeelaa billaahi alle, fakaannamaa khara waaba asagoo soo dhacay min asamaa'i xagga sare ka soo dhacay, oo fatakhtafuhu ay kala daftay addayru shimbiro ay kala dafeen, ow tahwii ama ay ku tuurtay bihi qofkii alriixu dabeel fii makaanin meel saxiiqin ee fog ay ku tuurtay. Daalika arrinku waa sidaa. Waman yucadim qofka weyneeyaa shacaa'ir Allaahi ilaah shacaa'irtii, fa innahaa weynayntaasi min taqwa alquluubi qalbi cabsidiisa xaggeeda ayuu ka ahaaday. Lakum waxaa idiin sugan fiihaa xoolaha dhexdooda waxaa idinkugu sugan manaaficu ilaa ajalin wakhti inta laga gaarayo, wakhtiga oo musaman la magacaabay. Uma maxilluhaa makaanu xalaalowgeeda ila albeyti kacbada ayuu ahaaday, beytku ayuu ahaaday alcatiiqi ee horreeyey ama xorta ahaa. Waman yucadim xurumaatillaahi waxyaabihii allah uu ka xarimay qofkii iska ilaaliyo. Aayaddanna ilaah wuxuu ku caddaynayaa waman yucadim shacaa'ir Allaahi. Shacaa'irta waxaa weeye meeshaasi diin in lagu hayo waxyaabaha tusinayo.
Masaajidka iyo salaadihiisa iyo duruusta lagu akhrinayo iyo ciidaha iyo Kacbada iyo tawaafkeeda iyo camalka lagu qabanayo, xajka iyo cumrada iyo hadyiga la gowracayo iyo waxaasoo dhan qofkii weyneeyo shacaa'irtaasi, Ilaah dartiina u weyneeyo, arrinkaasi wuxuu calaamad u yahay min taqwa alquluubi. Qofkaa qalbigiisa taqwa ku jirta, Alluu ka cabsanaya. Hadduusan Alle ka cabsanaynin, meelaha Alle lagu weynaynayo dankama uusan yeesheen, meelaha shacaa'irta diinta ay taalla dankama uusan yeesheen. Ee inuu dan ka yeesho, hadyi fiican, neef fiican gowraco, isla markaa shacaa'irta kale weyneeyo, xajka iyo acmaashiisa sidii la rabay u guto. Ee markuu xajinayo, wax dhibaatooyinka dhaca waxaa ka mid ah in la iska ilaaliyana ay muhimka tahay. Zaxmad badan baa jirta, oo khaasatan Kacbada marka la tawaafayo kale zaxmad waa xaddaaf. Markaa intii tabartaada ah inaad iska ilaaliso dadka xujayda ah ee masaakiinta ah ee Ilaah dartii u soo xajiyey, isla markaana qaar badan aad ka xoog badan tahay. Ilaa dadka soo xajinaya qaar waxaa jira iyagoo waaweyn carruur aad u malayni, jilbahaada hoostooda yar yar oo inaad ku joogsataba khatar ah. Yacnii intii tabartaada inaad iska ilaaliso, wixii lagugu tuuro dee adiga aan tabadan u lahayn meesheeda weeye, laakiin adigu inaad is ilaaliso oo dadkaasi inaadan dhibin, inaadan dhibaato gaarsiinin, inaad Kacbada agteeda ka dawaafto isla markaana dad aad dhibaato gaarsiiso, 100% waxaa ka fadli badan kaagana fiican meel fog inaad ka dawaafto adigoon dadka dhibin. Yacnii dowraadka kore dadku waa inta badan waa ku yar yihiin, waa meelo bannaan oo la dawaafo in la helaa laga yaaba, laakiin meesha Kacbada ay ku taallo dhulka ah, meeshaasi aad bay u dhib badan tahay. Qofkaa hadduu meeshaa galo, dee ama isagaa la rafaadinayaa ama inuu wax rafaadiyay u badan tahay. Marka in la is ilaaliyo waxyaabaha shacaa'irta Rabbiga in la ilaaliyo ay waajibka tahay ayaa ka mid ah. Sideedana ogow, ruux bini aadam, ruux mu'min ah oo dhibaato aad u geysato, weliba xaramka dhexdiisa aad dhibaato ugu geysato, waa ka dembi weyn yahay meelaha kale. Kacbada waa meesha ugu jeclaa Rabbi, isla markaana uu amni ku sheegay waa yahay. Meeshaa amniga ugu talagalay Rabbi inaad adigu dhibaato ku samayso, qofkii niyoodo inuu dhibaato ku sameeyaaba dee aad arkaysa sida loogu goodiyey. Dalika alamru, arrinku daalika sidaa wey. Waman yucadim, qofka weyneeyaa, shacaa'ir Allahi, shacaa'ira diinillahi, diinka calaamooyinkiisa ruuxa weyneeyo, fa innahaa weynayntaasi min taqwa alquluubi, qalbi cabsidiisay ka mid tahay. Lakum waxaa idinku sugan fiiha hadyiga, yacni hadyi baa la kaxayn jiray soomaa, geel iyo lo iyo aryaa la kaxayn jiray. Inta aad sii wadaan waa ku intifaaci kartaan buu leeyahay Rabbi. Oo geela de waa la fuuli jiray, oo sida gaadiid buu ahay, waa la fuuli jiray, waa la raran jiray, shawgaa lagu qaadanayaa. Looda sidoo kale, ariga waxaa laga isticmaalaa caanihiisana waa la isticmaalaa. Geela iyo looda iyo arigaba hadday irmaan yihiin waa la sii maali karaa isagoo hadyi loo sii wado. Waxaa kale arigu dhogortiisa lagu intifaaci jiro, la gadan jiray. Yacni intaad sii wado inaad ku intifaacdo waxaan dhibaato hilibkiisa ugeynayn u keenaynin, inaad ugu intifaacdaa la ogol yahay. Arrinkaa wey arrinkuu Rabbi ka hadlayo. Lakum waxaa idiin sugan fiiha hadyiga waxaa idinkugu sugan manaaficu waxtar ilaa ajalin, waqti inta laga gaarayo, musaman la magacaabay, meeshii lagu gowrici lahaa inta laga gaarayo. Uma maxiluhaa, malakaanu xalaalowgeeda, meesha in lagu gowraco la doonayay, ila albeyt alcatiiqi, ila albeyti, beytkii weeye alcatiiqi horreeyey. Dee Kacbada laguma gowracaye, Mina weeye meesha lagu gowracayo, laakiin xaramka oo dhan ayuu Rabbi wuxuu ku magacaabayaa Beytulcatiiq, maadaama dhammaantiis uu yahay xaram. Walikulli ummatin jacalna, wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala.